Xukuumadda Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay bixinta lacagtii dowladda dhexe ugu deeqday dadkii fatahaaduhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Afgooye. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayay waryahayga Mustafa Cali Cadow.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shuruud waxa uu ku xiray bixinta lacagta loogu talagalay shacabka ku dhibaataysan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Lacagtan oo dhan nus milyuun ayaana waxa uu sheegay Wasiir Beyle inaysan bixin doonin haddii aanan la helin hanaan cad oo looga hortagayo lacagtaasi la musuqmaasuqo. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay guddiyo ka shaqeeya arrimaha gargaarka degmada Afgooye iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed in lagu wareejiyo lacagtaasi. Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Deeri oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ku eedeysay Wasiir Beyle inuu ku fashilmay bixinta lacagta gargaarka degmada Afgooye, islamarkaana dadka deegaanka xilligay u baahnaayeen aanan la gaarsiinin. Waxay sidoo kale ay sheegtay inay nasiib darro ay tahay in dowladda dhexe weli aysan fulin ballanqaadkii shacabka degmada Afgooye. Lacagtani oo dhan nus milyuun ayaa 20 beri kahor waxaa ballanqaaday ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday ee Xasan Cali Kheyre. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ku dhibaataysan boqolaal qoys, kuwaasoo ay markaasi ay la degtay fatahaadda webiga Shabeelle.